Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sabax alkhayr, waa idin salaamay dhammaan meel kastaad joogtaan. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Axibatii fi lcaqiida, bal ka waran haddii boqor uu ku dhaho maanta ama madaxweyne, cuntadaada, biilkaaga, waxaad cuni lahayd, waxaad caawin lahayd, amnigaaga oo dhan, waxa kastaad rabto anaga kuu qabanayno haddii ay ku dhah lahaayeen, waxaad dareemi lahayd run ahaantii farxad iyo kalsooni ayaad dareemi lahayd. Sidoo kale cabsida oo aad ka welweli jirtay risqiga intee ka keeni lahayd, beri maxaa cuni lahayd, maxaa qaban lahayd, familka maxaa sii lahayd, biilka intee ka keeni lahayd, waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa culeyskaasoo dhan waxaa laga yaabaa inuu kaa digo oo kalsooni fara badan inuu qalbigaa galo. Qofkaas hadda sidaas ku dhahay oo ballantaas ku qaado waa ibni aadam, waa qof bini aadam waay. Fama baaluka, ka waran haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: alaysa Allahu bikaafin cabdah? Allah subxaana wa tacaala, Ilaah subxaana wa tacaala miyuusan ku filnayn miyaa addoonkiisa? Addoonkiisa Allah subxaana wa tacaala miyuusan ku filnayn miyaa? Waa aayad cajiib badan run ahaantii, wallah waa aayad aad u cajiib badan. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Haddii Ilaah subxaana wa tacaala uu sidaas uu ku leeyahay, adi marka maxaa waa welwelka aad oo adduunkan uu ka haayo? Maxaa waa biilkan aad ka fikiraysid, berito waxaad cun lahayd aad ka fikiraysid, waxaad caawi lahayd aad ka fikirayso? Maxaa sidaasoo dhan aad u welwelaysaa adigoo aad og tahay in Ilaah subxaana wa tacaala uu kugu filan yahay, risqigaaga Ilaah subxaana wa tacaala inuu kuu qoray, cumrigaaga inuu qoran yahay, wax walba Ilaah subxaana wa tacaala idinkiisa inay u dhacayaan aad og tahay? Marka maxaa waa welwelkan ku haya? Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilaah miyuusan kugu filneen? Ilaah subxaana wa tacaala miyuusan kugu filneen? Bal fiiri xayawaanada, fiiri, subaxdii way soo kacaan, magaalkooda iska galaan, risqigooda ay raadiyaan, ayagoo dhergan ay soo noqdaan. Ayagoo baahay guriga ka baxaan, waxay soo noqdaan ayagoo dhergsan ay soo noqdaan. Kuwaasna waa xayawaano, ka waran oo caqligii ma lahan xataa. Maca daalika haddana kama welwelaan waxay cunu lahaayeen berito. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa oo Ilaah subxaana wa tacaala caqli caafimaad ku siiya in berit waxaa qaba lahayd inaad ka fikirto, berit waxaa cun lahayd inaad ka cabsato, aad ka welwesho. Iska daa. Marka aayadan mar walba xasuuso: alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilaah subxaana wa tacaala miyuusan ku filnayn addoonkiisa? Tabcan Ilaah subxaana wa tacaala uu ku filan yahay addoonkiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.